Deegaanka Shululux ee gobolka Sool iyo deegaano kale oo dhaca hawdka gobolka ayaa si weyn oo meeqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey wafdidii musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana dadka deegaanka Shululux wafdida ku soo dhoweeyeen caleemo qoyeen, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaanta xisbulxaakimka Kulmiye. Wafdidan ka socota xukuumadda ayaa deegaanada gobolka Sool gaadhsiinaya mashaariic horumarineed oo ay fulinayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku hadlayaa afka deegaanka Shululixeed. Waxaannu sidii iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo maxaa guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Somaliland, musharaxa macnaha guddoomiyaha wuu yahay, iyo Yaasiin Maxamed Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wasiirka warfaafinta Abaan Cali Koore. Soo noqnoqodka ay nagu soo noqonayaan, kuwargalka ay naga warqaadinayaan, baahiyahayayga xasaasiyadayada ay u dhuun daloolaan, sidaa la ajliga ay mar walba noogu soo noqonayaan ayaannu idinka mahadnaqayna. Waa cod war reer Shululixooga, codka yaal, war codka yaale.
War saan u dhawaaqa.
Wuu mutaystay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore wasiirka iyo wafdida uu hoggaaminayo gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Shululixeed. Waxaana cantuujiyey Yaasiin Xaaji Maxamuud. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Yuusuf Cali Koore waan isagana waannu u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh. Wuxuu qabtay wasiirka biyuhu ahaan jiray, wasiirka warfaafinta lagu beddeley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku marayaan deegaanada galbeedka gobolka Sool.
Maalinba heer bay taagan tahay. Xoolaha ayaa kala mudan, geela ayaa kala mudan, aad adigu leedahay oo raacato ayaa kala mudan. Mid baadan u oggolaan in ilmuhu jaqo oo la yidhaahdo heblaha laga sito. Awrtaa kala mudan, mid baa caanadaadiyaa, mid baan carruurta loo dhoweyn, mid baan gurgurshaaga la saarin, mid baan waxaad jeceshahay la saarin, mid baa duubashida loo nacaa. Sow sidaa maaha? Midna waxaa weeye hayin gurgurshaaga iyo carruurta iyo maqasha lagu aamino oo hoggaanka loogu laalo oo reerka wax badan soo xambaaray oo la soo gurgurtay oo loogu soo dhaamiyey, oo ka bukan la saaro oo ka jilicsan la saaro, mararka qaarkoodna looga naxo in reeryada iyo dhaanka lagu celceliyo. Soo sidaa maaha? Yaasiin idinkuma cusba bay ila tahay. Ilaa 91-kii kollay inta aan garanayo halkanuu idinla taagnaa. Deegaanka ugu badan ee uu ku soo libdhayeyna deegaankan un buuxa, ama uu xil ha hayo ama yaanu xil hayn, ama waxa sido ama ha nabdaynayo ama mashaariic ha qabanayo ama siyaasadaha xambaarsanaadee, deegaanka ugu badan uu imanayay kanuu ahaa. Ee aan xogogaal ahay ee aan 30 sannadood aniga iyo Yaasiin iyo raggalihii aanu isag joognay, deegaankan cid uga mudani inaanay isaga jirin maanta.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dadka deegaanka Shululux uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Ayaannu idinka sii maqnayn, waannaga soo noqonnay. Marar badan oo kalena waadna arki doontaan oo waa soo noqnoqonaynaa. Waxbaa la qabtay iyo waxaas waxaa isaga warramayno, dee waa ogtihiin. Shululux biyaheeda iyo ceelkeeda iyo kuma ekayn maanti dhowaatee, marar badan oo kale oo ka horraysay ayaa wixii laga qaban karayba laga qabtay. Waxaa ka bilaabmaya ayaamaha soo socda gobolka, waxaa ka bilaabmaya.
Oo aaggan weliba si khaasa uga bilaabmaya biyo dhaamis. Dowladda Kulmiye dadka way danaynaysaa, noloshooday danaynaysaa, inay wax u qabatay doonaysaa. Waxay u bilaabaysaa biyo dhaamis dhulka haraadku ka jiro ee wakhtiga kan abaarta iyo kulaylku uu jiro. Waxay doonaysaa inay dadka biyo la soo gaadho.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.